Xildhibaan Xuseen Iidow oo ah mudane laga soo doorto Galmudug, kana mid ah dadka sida aadkaa ugu dhow Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre dhanka siyaasadda iyo heybta, ayaa hadalkan ka jeediyey fadhi Golaha Shacabka isugu yimid.
Shalay maalinta ka horreysa dooda ka qayb qaatay xildhibaan saaxiibkeeya oo xilligii 18-kii bilooday ugu horreeyey xukuumaddii dowladdii tan ka horreysay taliyaha nabad sugidda ah. Wuxuu ahaa taliyaha asagoo taliyaha nabad sugidda ah halkan Golaha Shacabka lasoo galay. Wuxuu ahaa asagoo taliyaha nabad sugidda ah ayaa maxkamadda qaranka, maxkamadda garsoorka, maxkamadda sare ee dalka ayaa lasoo galay. Isagoo asagu taliyaha nabad sugidda ah ayaa madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed lasoo galay.
Haddaba waa kuma qofka uu fashilka ku eedeynayo? Maxaa ka run ah hadalka xildhibaanka? Qofka taliyaha NISA soo noqday ee eeddu ku socoto waa Axmed Macalin Fiqi oo golaha kala tirsan. Ma saxba eedda loo jeedinayo? Maalin Isniin ah, Maarso 25-keedii, Axmed Macalin Fiqi ayaa si shaaca isku casilay, waana maalin ka hor marka uu istiqaaladiisa u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan go'aansaday la tashi kadib inaan ka istiqaaloodo xilkii aan soo hayay muddadii 22-kii bilood ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, anigoo istiqaaladaas u gudbiyey madaxweynaha shalay oo ay taariikhdu ahayd 24-kii Maarso 2013.
Weerarka lagu qaaday baarlamaanka ee xildhibaan Xuseen mas-uuliyaddiisa uu dusha ka saarayo Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhacay galab Sabti ah, taariikhduna ay ahayd 24-kii bishii May 2014. Waxaan caddeymaha kasoo xiganaynaa website-ka BBC Somali iyo Hiiraan.com. Xarakada Al-Shabaab waxa ay weerareen dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir maalin Axada, taariikhduna ay ahayd 14-kii bishii Abril sanadii 2013-kii, waana mar uu xilka ka degay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale weerarkii madaxtooyada lagu qaaday waxa uu dhacay 21-kii Februaayo 2014. Haddaba daawade, xildhibaan Xuseen ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Jawaabta adigan kuu daayey.
Hadhcad baan lumayoonka habaabay rugtoo lay haybinaye. Hadhcad baan lumayoonka habaabay rugtoo lay haybinaye.